اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما يا الله. جزاهم الله عنا خيرا. الفصل الخامس في المطلق، lafdiga in wax lagu qaydo laga sii daayo, oo lafdigan wuxuu ku tusinaya macnihii ama loo dejiyey ama uu majaas ku yahay, hadduu ka badan yahay oo hal shay ku qaydan yahay oo maahiyadii uu ka badan yahay, muqayad baa la yidhahda. Iyo walmuqayadi, midka la xiray. Caam kama suurowdo lafdi ah inuu noqdo mudlaq. Marka mudlaqa xaqiiqi yahay maba badnaba, waa lafdiga maahiyada kutusa, alrajulu khayru min almar'ati oo kale weeye. Adduunka mudlaqa iyo muqayadka waxa lagu leeyahay o dhan waxay badan yihiin. Mudlaqa iyo muqayad waa kala qaydad badan yihiin. Midka qaydadka badan baa muqayad noqonaya, kan qaydadka yarna waa mutlaqun binisbati ilayh. Almutlaqu walmuqayadu, wuxuu yihi lafdiga la qayday laga sii daayay wax qayda, iyo walmuqayadu lafdiga xarigga lagu xiray, qayd waa xarig, iyo lafdiga macnaha loo isticmaalay oo hal xaba ah, mid labada aan ku tusinayno. Wuxuu yidhi fi lmabaaxith almutacalliqati, faruu rabaa inuu qaado ayaga meelaha laga hadlo dhexdeeda, mabaaxiftaasoo almutacalliqati bihimaa labadooda ku tacalluqsan meelahaas dhexdeeda, kal caami, caamka oo kale kuwa ahaaday weeye. Filmabaaxith iyo kal caamiba faainta ku tacalluqsan labadooduba kal caami walkhaasa bay kula mid yihiin meelaha laga hadlo oo ku tacalluqsan labada. Walmutlaqu maa dalla cala almaahiyati bilaa qaydin min waxdatin, min wixdatin, wowga hoos dhigiisaaba yar, kordhigaana fara badan. Waxada yaxidu waxdatan waaba midnimo, iyaduna masdarun bay noqon. Alwaaxid meeshaan midna ma aha, oo min wixdatin ama min waxdatin midnimo ah, aw kasratin ama badni ah. Hadduu ku tusiyo darbatun, hadduu noqdo hal garaacis ah, muqayad baa la yidhaha. Wuxuu ku tusiya garaaci iyo hal marahu ku qaydan yahay. Hadduu ku tusiyo darbun garaac, darbun garaac waa mutlaq. Wakaa darbun garaac ma uu hal shay ku daray, walow uga jeedba darbun safar uga jeed haddaa rabtid, darbun cunis, ilaa darbiga nooc walba loo qaaday, nooc waa mutlaq. Addarbu ama geli ama kadaa waa mutlaq. Haddaad ka wadda addarbu kullu garaac, haddaad ka wadid, wuxuu ku tusiyey garaaci iyo dhammaan afraaddiiba ku darsada. Markuu noqdo darbatun waa hal garaaciso, waa waxdatun buu ku tusiyey. Addarbu kullu garaac hadduu noqdona, alinsaanu qof kasta hadduu noqdona waa muqayad. Maxaa mudlaqa? Alinsaanu oo laga wado qofka insaanka la yidhahdo, ama insaanun qof waa mudlaqa. Waxaas oo dhan waxaa ugu sii xaqiiqaysan bay yidhahdeen, waxaan ka baqaynaa bay yidhahdeen insaanun markuu qofku tusiyo inuu nakiradii qumanayd naga aado ou noqdo insaanun qof inuu ku darsado aan cayinayn, naga jooji bay leeyihin. Wuxuu yidhi jamcu jawaamica almutlaqu walmuqayadu, maya, wuxuu yidhi almutlaqu daalu cala almaahiyati bilaa qayd. Halkani waa ka waayay kitaabkii nag kitaabahaygina ma yaalaa, maxaan sameeyaa aan kitaabkiisa haysan, muxuu sheegi? Almutlaqu daalu cala almaahiyati bilaa qaydin. Mutlaqa waxaa la yidhaahdaa lafdiga ku tusiya lafdigan macnihiisu waxa uu yahay. Fiiri, maahiyatu shay maxaa la yidhahdaa? Almaahiyatu, maahiyatu lafdigaani waxa uu yahay buu ku tusinaya bilaa qaydin, shardi iyo xiris la-aanteed buu ku tusinaya. Insaanun iyo alinsaanu iyo darbun iyo addarbu iyo kulli waa wada mutlaq, ilaa inaad ashaas tacmiim uga jeedin maahane. Haddii caamu kusoo daro, hadduu hal mida kusoo daro oo masdaro mara iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, haddiiba la sifeeyo waaxidun la yidhaahdo, haddii kulli waxaas oo dhan waa wada muqayad.
Dalika kanakirati fi siyaaqi lihbaati fii qowlina akrim rajulan iyo akrimi rajulaba waa wada mutlaq. Rajulan waa mutlaq. Hadduu noqdo laa tukrim rajulan oo ay fii siyaaqi nahyi nakiradaas dhacdo, ama hal akramta rajulan, nina un ma tahay, ama uu noqdo la ma akramtu rajulan, wuxuu ku tusiyey nin iyo dhammaan, waa muqayad, waa lafdun muqayadun bilcumuum. Hadduu laakiin noqdo nin waxa la yidhahdaa karaame. Hadduu noqdo xataa akrimi rajula, ninkii asagaa karaame, waa muqayad, leanna wuxuu ku tusiyey nin iyo cahdi mid gaaroo laisla ogyahay. Almutlaqu daalu cala almaahiyati bilaa qaydin baa la yihahdaa. Maxaa bi ka dambeeyey almutlaqu daalu cala almaahiyati bilaa qaydin? Haa, waxaa ka dambeeyey wazacama alaamidiyu baan u dan leeyahay. Wazacama alaamidiyu oo ixkaamka iska leh, wabnulxaajibi oo iska leh mukhtasaru lmuntaha, isagoo kasoo gaabshay dalaalatahu cala alwaxdati ashaa'icati. Waxay yidhahdeen almutlaqu daalu cala alwaxdati ashaa'icati, midnimada faafsan, waa nakira dhaqankeedii. Nakira waxaa la yihaha lafdun yadullu cala alwaxdati ashaa'icati, mid waxay ku tusaa mid aan cayinayn bes, muqayad buuba noqday. Nakira waxaa la yihaha lafdiga ku tusiya mid aan cayinayn. Iska nac. Marka labadoodii waxaa laga yaabaa isku meel inay ku wada rumoobaan baa laga yaabaa. Hadda akrim rajula waa ku rumoobayaan, laakiin isma laho. Midna waxaa la yidhaha lafdigaani macnihiisu waxa uu yahay oo ku tusinaya waan hal shay lagu daran, hadduu majaaz yahay, hadduu xaqiiqa yaabo. Nakirana waxaa la yidhaha lafdiga kutusiya macnihiisu waxa uu yahay bishardi inuusan cayinayn bes, bishardi inuusan cayinayn bay kusoo. Hadda akrim rajulan nakiro waa yahay min xaysu hada almacnaa wa mutlaqun min xaysu hada almacnaa. Nin karaame isagu mutlaqu asmaada ashu ay ku jirta jinsiyada ah, weliba midda xaqiiqiyada ah, maahiyada ah baa ugu mutlaqsan adduunyada wax la arkay. Alrajulu khayru min almar'ati, nin baa ka khayr badan naag, yani ninnimadan baa laga wadaa mogta. Hadda macnaha masdarnimadana maaha nin baa naag ka khayr badan, waa ninka ugu mutlaqsan. Tamratun khayrun min jaraadatin, xaba timirihi waa nakiro, waa macnihii oo kale. Tamratun khayrun min jaraadatin, qariinada waxay cayinaysaa in maahiyadii oon shay lagu darin looga jeedo. Hadda hal xaboo timira mase waryaa ilaa waxay looga jeedaan hal midahoo timirihi, tamratun hal xaboo timirihi khayrun min jaraadatin, maya kama wadin. Tamratun mir timirihi waa dhaantaa bay yidhaahdeen, xabad ayaxa waa dhaantaa bay yidhahdeen. La arag ayaxu inuusan naf weyn lahayn, xabad ayaxa xabad timiraha dhaantay yidhahdeen. Marka timirihi timir mata haddii looga jeeda waa mutlaq. Ninkana waa cajiib, mutlaqa la yidhahda akrim rajulan. Marka see u shaqayn karaa? Marka adduunyada alfaadu waa wada muqayadaadi. Wuxuu u shaqayn karaa marka lagu leeyahay fataxriiru raqabatin waa mutlaq, fataxriiru raqabatin mu'minatin waa mutlaq. Raqabadu waxay mutlaqa tahay hadda, mutlaqa xaqiiqigana waaba tahay lafdiga aan raqaba ahay. Fataxriiru raqabatin, qoor ha xoreeyo, waa mutlaq xaqiiqiya, waa nakiratun fi siyaqi lithbaati, waa nakirada un looga jeedo oo maahiyadii ku dhacaysa min xaytu nakirati inay hayru mucayannimo ay aadayso, isagu shaqa kuma lahane, waa mutlaq xaqiiqiya. Mu'minatintaas lagu qaydayna waa muqayad, meeshaas la qayday. Waladii yuhimu ku yidhi markaasu wuxuu yidhi almutlaqu daalu cala almaahiyati bilaa qaydin. Wazacama alaamidiyu wabnu lxaajibi dalaalatahu cala alwaxdati ashaa'icati tawahamaahu nakira buu yidhi. Mutlaq nakiray moodan bihi, isku shaqana iskuma leh. Muqayadka ad arkaysid oo dhan waa nakiraad wada qayday, iyo wax alla waxa macaarifta ah oo dhan waa wada, hadday caam yihiinna waa muqayad oo cumuum bay ku qaydan yihiin mawsuulaadka, iyo haddaysan caam ahayn aclaamta iyo damaa'irta ay yihiinna waa wada muqayado. Hadda qof shaq wuxuu ku qaydan yahay, hadda Zaydun iyo Camrun iyo Cali iyo Faarax wuxuu kutusinayaa qof waxaa la yihahdo insa, qof waxaa la yihahdo kutusinaya oo laakiin Zayd oo Cumar oo Hinda oo Xaliima oo kutusinaya, markaasuu muqayad noqo. Insaankii lafdigan wixii uu ahaa ilaa mogsanta tashakuska maahiye lama yidhaahdeen. Hadda Zaydun iyo insaan waa isku xaqiiqo, kaliyahu insaanka wuxuu dheeryahay gaarnimada, waa muqayad. Aad buu marka asmaada kani muqayadka aad maqlaysaa waa asagii oo wax lagu qayday iska wadanaya. Adigu mawduucooda iyo tacriifkooda iyo waxyaabaha ku dardarsamay aada laguma bamixin. Halkaana wuxuu yidhi waladii yuhimu, midka muhimad gelinaya, kan himad gelinaya buu yidhi oo muhimka ah fii hada almawduuci, meeshaan laga hadlahayo dhexdeeda, huwa kaas alladii yuhim, midkaan himada gelinaya waxaa weeye annahu idaa annahu ana sha'na arrintu idaa warada lafdu fii makaanin mudlaqa, lafdi hadduu kusoo arooro meel dhexdeed xaal uu yahay mid wax qaydan laga sii daayay.
Xataa waa mutlaqii xaqiiqiga ahaa sida fataxriiru raqabati, ama waa mutlaqu nisbiyin binisbati lixaysu quyida, marka la qayday baan fiirinayna. Wa fii makaanin markuu soo arooro muqayadan xaal yahay, fahal yuxmalu lmutlaqu cala almuqayadi? Ma la odhanhayaa lafdigan hadduu meel ku soo arooray isagoo mutlaq ah, isla asagii haddana hadduu soo arooray isagoo nacti iyo muqayad ah, kan mutlaqaana ma lagu xambaarayaa muqayadkaas? Waxaa laga wadaa qaydka muqayadka mutlaqan ma u yaalaa oo ma loo soo gelinaya? Fiihi waxaa ku sugan xamligaas tafsiirun kala saar, ilaa anahu ijmaalan yuxmalu caleyh. Laakiin guud markaan raadno iyo duuduub sidii u badan yahay ilaa sida noqotee waa lagu xambaaraya lafdigii meelna la qaydo, meelna la sii qaydkii laga daayo. Meesha laga daayay waxaan ogaanaynaa meeshaas la qayday baan tusay inay qaydkaas inuu leeyahay intaan la qaydin. Laakiin muxuu ahaa caamse? Muxuu ahaa kala barata? Caam waxaa la yidhaahdaa allafdu daalu calaa kathiiriina bilaa xasrin, afraad badan wax mid ka badan bilaa xasr. Hadday rabto laba ha u noqoto, waa inuu tiro kooban usan noqonin. Hadday rabto shan ha u noqoto. Xaqiiqada awlaadiya haddaad tirahdo waa caam, walaw kaanuu ithnayna ha abaadan aw halaathata. Ma waa lafdigan awlaadiya xasbi kugu tusiye? Waa lafdi afraad ku tusiya, tiro koobanna kugu tusiya. Afraadba kan hadduu maqlo, tiro koobanna hadduu maqlo, kaba cararba, ama tiro aan koobnayn ama kooban kaba cararba. Koobni la-aanta waxaas shaqooyinkiisaba maaha. Marka waxaad ogaatay caam iyo mutlaq waxaysan shaanaba isugu lahayn labadoodu. Midkaanna wuxuu ku dhacayaa maahiyadii iyo lafdigan wuxuu ahaabaa xukunkaa lagu xugmay. Waxaa lagaa dalbay kuliyi akrim rajulan markii la yidhahdo, nin waxa la yidhahda inaad karaamaysid baa lagaa dalbay, laakiin waxaa mustaxiil ahaa la yidhi inaad kuliyi karaamaysid oodan juziyi karaamayn. Ma suuragal baa nin waxa la yidhahda inaad karaamaysid oosan Calin ahayn, Cumarna ahayn, Cabdin ahayn, waxa naga dhexeeya inaad karaamaysid? Kuliyigu waa midka naga dhexeeya oo ah rajulun, nin. Qof gaar hadduu noqdo hadda waa juziyi buu markaas noqday, shay gaara. Marka waxaa la yidhi qofka markii shay mutlaq ah lagu kalifo, juziyaadkiisa juziya kamid ah un takliifta run ahaan ugu dhacaysaa, leanna khaarijka waxaa loo soo saari karaa juziyiga ee kuliyiga banaanka looma soo saari karo. Ko xaqiiqadu waa saas. Inuu wax badan sheegana shaqaba kuma lahanba. Hal mid haddaa la timaada takliifta waa kaa dhacaysa. Caam laakiin qofkii la amray hal xaba ma reebi karo. Meelaha lasku haysta waxaa ka mid ah wa cumuumul ashkhaasi yastalzimu cumuuma alaxwaali walazminati walbiqaaci. Maxaa ka dambeeyey? Macasaci khilaaf baa ka dambeeyey. Waqiila waxaa la yidhi haddii la yidhaahdo waqaatulu lmushrikiina, gaaladoo dhan laayo, ka waran, ma fii kulli makaanin ba, wa fii kulli zamaanin ba, wa fii kulli xaalatin kaanuu, duqay iyo dumar iyo yar yar iyo waaweyn kay ahaadaanba miya? Maxaram iyo xilli meel walba miya? Ma taas duqay iyo kuwooda shuyuukhda kuhaanta bahaliha raahibiinta ahi iyo caamada iyo noocay rabaan ha ahaadeena miya? Kuwa muqaatilada oo dagaalka galay iyo kuwaan dagaalka gelin, waa xaalad kastoo isku sugan yihiin, waa meel kastoo joogaan, xaram iyo xilli, waa meel waqti kastoo ay joogaan, ka waran bale saddexdaas. Waxay yidhahaan reer Subkiya waxay marayaan u badan yihiin haddii ashkhaasta la caam yeelo, caamku ashkhaastaas uu caam yeelay, caamka hadda ashkhaasta loo dejiyey weeye. Caam baaba azmaanta loo dejinaya markii la yidhaha fi kulli xiin, caam baaba makaanka loo dejinaya markii la yidhaha fi kulli makaan. Caamka ashkhaasta loo dejiyey markuu ashkhaasta caam ka dhigo, wuxuu kugu tusinayaa cumuumka ashkhaasta bidalaalati almudaabaqati. Cumuumka waxay yidhahdeen azmaanta iyo amkinadana wuxuu kugu tusinayaa bidalaalati iltizaam, labadaba cumuumkooda ku tusinaya. Sidii lafdigu oo waxaa lagu amray oo amarku kuu tusinayay in lala yimaado macnihiisii salaadii in lala yimaado bidalaalati almudaabaqati, haddaad la timaadina inay kaa gudayso uu kuu tusinayay amarku, waxyaabaha uu ku xiran yahayna uu kuu tusinayey ee labadaba lagaa dalbayey baa kan labadiiba lagaa dalbaya. Waxay yidhahdeen yastalzim. Waqiila mutlaqun. Rag waxay yidhahdeen maye, haddaa ashkhaasta la camimo waxay caam ku tahay ashkhaastii, zamankii iyo makaankii iyo xaaladii waa ka mutlaq bay yidhahdeen, shaqaba kuma leh, weligana ku tusin maayo, mabana ku tusinba ilaa haddii la helo isla asagii oo haddana meel lagu qayday, kana qaydkii baan usoo gelinaynaa. Fashataana maa baynahuma. Wuxuu yidhi ilaa waxay wuxuu yidhi laakini annahu mutlaqa yuxmalu waa la xambaaraya caleyhi cala almuqayadi baa lagu xambaaraya, ijmaalan baa lagu xambaaraya guud markaan dhahno, xamlan mujmalan ku xambaarid la sii la duuduubay. Marka haddaa maqasho waa lagu xambaaraya, waxa weye qaydkii baa loo soo gelinaya. Mithaalkiina wuu kuu sheegay, warkuna wuu badan yahay. Ila xamligan wuxuu Imaamu Shaafici caddeeyey qiyaas inuu yahay, haddii shuruudda qiyaaska la helo Haa, haddii la waayana maya. Aad buu bayaamiyey imaamku. Wadalika mithaalku waxaa weeye karaqabati, waaba qoorta, alatii warada sharcu biictaaqihaa, sharcigu kusoo arooray biamri ictaaqihaa, xoreynteeda la is amro, kafaaratan, kafaaro loo xoreeyo, kafaarada iyadoo loo xoreeyo is amro. Fa inahaa quyidat, midda kafaarada iyadoo kafaaro wada ah, kafaaratu dihaar, kafaaratu lqatli, kafaaratu lyamiin, kafaarooyin addoonta qofkii ku dhaca ama dihaarkaas ama qatliga ku dhaca ama yamiinaha ku dhaca, ta dhaartay buu buriy, addoon inuu xoreeyaa la amray. Haye, kafaaradaas fa inahaa quyidat, waa la xiray, fii bacdi almawaadici, meelaha qaarkood dhexdeeda, biliimaani baa lagu xiray. Wadalika kamaa fii kafaarati alqatli, sidaba ku dhex sugan weeye, fii qowlihi tacala, sida ku dhex sugan weeye, labada jaara majruur kala bedel. Fataxriiru raqabatin, falyuxarir raqabatan, qoor xoreynteed, macnaa qoorha xoreeyo, qoortaasoo waxaa lagu qayday mu'minatin. Marka raqabadii waa mutlaq u ahaan lahayd, laakiin hadda waa muqayadun, waa lafdun muqayadun biliimaan. Ayada keligeed ba hadday raqabataani noqoto ama kulla raqabatin ay noqoto ama nafteedaa taqyiidku ku imaan karaa. Haddase iyadu keligeed mutlaq bay ahaan lahayde, mu'minada lagu sifeeyey baa qayday, ashaa qaydayso, sifadaa qaydayso, idaafadaa qaydayso. Wa udliqat fii bacdi almawaadici. Marka kafaaratulqatliga markay ahayd qofku markuu wax dilo khada ama camdi ama shibulcamdi, khada ay ayaddu caddaysay, labada kalena qiyaaska jeliga ah oo awlawigaa baa looga qiyaasay. Meelaha qaarna waa la sii daayey. Wadalika kamaa fii kafaarati dahaari fii qowlihi tacaala ka bedel. Fataxriiru raqabatin, qofkii waladiina yadaharuuna min nisaa'ihim uma yacuuduun, kadibna aan dalqadihii daba dhigaynin ee ku noqonahayaan qoora xoreeyeen, min qabli an yatamaasa, intay labadooda istaabtaan horteed, intaysan istaaban. Faxumila lmutlaqu oo kafaaratu dihaar ah cala almuqayadi, kan laga sii daayey iimaanka waxaa lagu xambaaray midka la qayday, ixtiyaadan, intay wax naga fakan lahaayeen, dadaal dartiis. Markaa macnihii wuxuu noqday wayuftaradu liimaanu baa la shardinayaa fi raqabati, qoorta dhexdeeda lagu shardinayaa, alkaa'inati ahaatay fii kafaarati dihaar. Marka fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa oo mutlaqada ahayd muqayadkii baan ku xambaarayna, qaydkiisaba soo gelinayna, laanna qiyaaskii waa taam, waayo labadoodu waa isku xugum oo mid walba waa qatliguna waa xaaraam, walow maankaasi khada ha noqdee, dihaarkuna waa xaaraam. Oo waxaan ka wadaa labadooda taxriiru raqabadan ciladoodu waa isku mid. Kan maxaa keenay qofkan ku waajibiyey raqabada? Kana maxaa ku waajiba? Ficil xaaraam, jaamic alficl alxaraam waa qatli iyo dihaar, waa ficil xaaraam. Haddee walow midkaas maanta sabab kale ay ku timido khada u yahay. Marka hadday isku cillo noqdeen, xukunkooduna waa isku mida, waa wujuubulictaaqi. Hadday isku cillo noqdeen, waa ku xambaarinaa mudlaqa muqayadka, waa qiyaas ka warqab. Alfaslu saadisu, fasalka lixaad, fi lmujmali, lafdiga macnihiisa la qariyey, iyo walmubayani, lafdiga macnihiisa la cadeeyey, kaasaynu ka hadlaynaa. Hadda mubayinkan waxaa laga wadaa lafdiga markii lagu dhawaaqay macnihiisa uu bayinka yahay, mujmalna lafdigaan macnihiisa la garanayo. Marka mubayinka waxaa soo galaya naskii iyo daahirkiiba waa wada mubayin. Almujmalu huwa, mujmalku, maa lam tattadix, ilaa waxaa isaga dhinac yaalay nas, daahir, mujmal. Mar haddii daahir yimaadana meesha ta'wiil waa iska yimid. Waa lafdiga aysan caddaanin dalaalatuhu, tusintiisu aysan caddaanin, min qowlin oo ficlin, niyo ka daa, qowl baa mujmal noqonaya, waaba badan yahay, waa alfaad mushtarag buu aada uga yimaadaa. Ninka mushtaraga la yidhaahdo lafdiga mar asagu wuxuu qaybsamaa xaqiiqo iyo majaaz iyo mushtarak iyo alxaqiiqatu walmajaaz miday yidhaahdeen. Afar buu qaybsamaa. Xagga balaaqada waxaa looga qaybiyaa majaaz iyo xaqiiqa keliya, mushtarakna aada ugama hadlan halkan, laakiin alxaqiiqatu, almajaazu, almushtaraku, alxaqiiqatu walmajaaz, xaggaas waa baab, waa baab arrin gaara. Halkaana marka mushtarak aada uga imaanaya oo mufradaadka ka imaanaya, wuxuu kaloo ka oo cayn iyo weyi, wuxuu kaloo ka imaanaya mukhtaarun oo mid doortay iyo mid la doortayba, oo iclaal xaggiis buu ka imaanaya, qowlalkaba ka yimaada, jumlana waa ka imaanaya. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaaxi, weligii nikaaxa iyo zawjkii labadaba mujmal buu ku yahay baa layihi isaga nafsad ahaantiisa. Haddase adilo kala caddeeyeen. Aw ficlan ama ficla, ficil baa nabigu samaynayaa, waajib iyo sunno midka uu yahay, labadoodiibuu mujmal ku noqonaya, adila loo baaraya. Wadalika ka qur'i, mushtarak iyo mujmal aysan isaga kaa darsanin, waa lafdi Laba macne ama ka badan leh mushtarag waxaa la lafdi laba macne ama ka badan leh, labada macno mid walbana xaqiiqo gaarkiisa ugu ah, ee macno labadooda ka dhexeeyana aan xaqiiqo ku ahayn, midna inuu xaqiiqo ku noqdo, midna inuu majaaz ku noqdana aan ahayn. Kana marba wudica hadaa maratan, kan mar baa loo dejiyey, wa wudica lihada ukhra, kana mar kale. Wadalika kalqar'i ama alqur'i fii qowlihi tacaala: walmudallaqaatu yatarabasna, naagaha la furay waxay suganhayaan bianfusihina, naftooda ay la suganhayaan oo ma guursanhayaan, halaathata quru'in, saddex qaray. Falqaru yaxtamilu duhra walxayda cala sawaa. Sideedaba alfaada mushtarakaadka ahi waxay u badan yihiin hadday soo arooraan markaa qariina inay la xiriirta maahane mujmal bay noqonayaan. Kalaamka ay kusoo arooraan haddii qariina kula xiriirto mubayin bay noqonayaan, waa daahir, ta'wiilna waa leeyahay qariina hadday mid tuugsanayso. Haddii kalaamkaas ay kusoo arooreen aan qariina kula xiriirinin, lafdiga mushtarag ah wuxuu u badan yahay inuu mujmal noqdo. Maa lam tattadic dalaalatuhu baa la yidhahda. Markaasuu mufradaadka iyo murakabaadkaba alladii aw yacfu aladii biyadihi cuqdatu nikaaxi buu ku darayo, xagga uu kusii daayay. Wa hada qabla an yurajaxa axadulmacnayeyn, waa labada macne ama almacaani, cayn oo kale macaanideedu way badan tahay, xaraf caynka aha ka mid a. Labada macno midkood haddaan la cuslaynin weeye, min qabalilmujtahidi, haddii imaamka ku ijtihaadahaya xaggiisa haddaan laga cuslaynin weeye. Marka Imaamu Abi Xaniifana waxaa u caddaatay xaydka inuu yahay buu adilo ku caddeeyey. Alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed bin Idriis Ashaaficiyu raximahum allahu jamiican wuxuu isagu ku caddeeyey adilada in looga jeedo Qur-aanka mujmal aan la caddayn kuma baaqahan. Mujmalku waa kusoo arooray, laakiin mujmal aan la caddayn kuma baaqahan, waa la bayaamiy. Rasuulku bayaamiya, meel kale lagu bayaamiya, meel baa bayaankiisu yaala. Waa intaan labada macno la kala rajaxin. Mar haddii labada macno midkood la rajaxo, mujmal waa ka baxay. Walijmaalu fi lficli, hadda waxaa la rabaa qarsoonaanta. Walijmaalu meeshaan maxaa laga wadaa? Ajmala ijmaalan, akfaa ikhfaan. Walkhafaau fi lficli baa laga wadaa, qarsoonaanta ficilka. Mathalan waa an yafcala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, mathalan nabigu inuu sameeyo weeye ficlan laa tucrafu jihatu, ficil aan la garanaynin jihadiisa, ma jihatu nadbin ba mise waa jihatu wujuubin? Marba wuxuu noqonaya ficilka nabigu sameynaya jihatu ibaaxatin, asaga cibaadaba ha noqdee, hataa socodka oo kale iyo jamaaci iyo qadaa xaajooyinka iyo arrimahaas, tasawujka iyo kamaa siyaati macnaa, sida agteena imaan doonta, annakoo soconaad arki doonta ayadoo saas noo agteena haslaminaysa fil afcaali, ficilada dhexdeeda, sida agteena ku imaan doona. Fa yakuunu markaasu wuxuu noqonaya muxtamilan lilwujuubi wanadbi walibaaxati cala sawaa. Baa dhacda saddexdiiba inuu marna waxaa agtiisa markii ficilka nabigu sameeyo mid baa qariinadii iyo calaamaadkii bannaan agtiisa ku yihiin, waa daahir lafdigaas ama waaba nas ficilka aan wax kaleba kusoo roobin. Midna waa mujmal, adilo kalaa laakiin bayaaminaysa. Walmubayanu huwa ma itadaxa dalaalatu bacda alijmaali. Sax weeye, ilaa mubayanow waa mujmal la caddeeyey wuxuu ka wadaa mubayanka. Bayaanna waxay u yaqaanaan waxa wax caddeeya, iyo mubayinkan baa isku mid ah. Ma itadaxa dalaalatuhu waa lafdiga macnihiisa looga jeeday iyo tusintiisu ay caddaatay bacda alijmaali. Almujmalu iyo walmubayan, walmujmalu aladii buyina bacdu. Mubayan macnihiisu waxa weye mujmalkii kabacdi la caddeeyey, waa axaadiita iyo aayaadka kaad ku aragtid ba waa mubayaansan yahay. Walmubayinuna huwa maa bihi tattadixu dalaalatu, waa midka tusintu ay ku caddaanayso, min qowlin xaalu ahaaday, aw ficlin xaalu ahaaday, aw kitaabatin ama qoraal xaalu ahaaday. Wax la qoro baa laba macno ku sinaanaya, aw gayri dalika, ama intaas waxaan ahayn xaalu ahaaday, xaalad iyo lisaan xaala iyo mindha baa caddaynaya. Ilaa waa wixii wax caddaynayay, qowl waa caddayn, oo ficil waa caddayn, oo kitaaba waa caddayn. Mujmalka Qur-aanka buu caddaynaya oo wax looga jeedaan la garanayn buu caddaynaya. Ficilka nabiga bayaaminaya, ama qoraal baa lagu bayaaminaya, ama intaas waxaan ahayn. Walijmaalu taaratan yakunu bayna alxaqaa'iqi. Ay kulli way wada sheegaan hadda xagga naga baara nawajisuna uu sheegi. Wuxuu yihi ijmaalku mar wuxuu ahaanahayaa buu yidhi bayna alxaqaa'iqi, xaqiiqooyinka dhexdooda. Lafdigaani wuxuu mujmal ku yahay waa mushtaragoo.
Macaani mid walba mar gaara loo dejiyey oo xaqiiqo ku yahay, kalqar'i id huwa xaqiiqatun fi duhri walxaydi. Marka halaathata quru'in qabla albayaan, intaan la caddayn, labadaas bay mujmal ku ahayn, mid walbana xaqiiqo ku yahay. Wa taaratan yakuunu bayna afraadi alxaqiiqati alwaaxidati, sidii reer Bani Israiil ba ku dhacday. Marna hal xaqiiqo buu leeyahay, xaqiiqo kale ma leh. Hal macne buu lafdigaani leeyahay oo macno kale ma leh, laakiin halkii macne afraaddiisii baa mid kamida loo jeedaa bas. Hadday saas tahay, midkiina qariino iyo meeshaan lama saaxiibsana. Wadalika ka qawlihi tacaala: ina Allaha ya'murukum ama ya'murukum, Ilaahay wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu baqaratan, inaad gowracdaan neef lo ah, almuxtamilati lilxamraa'i, waxay ku suurowdaa neef lo aho midabkaas leh, wasawdaa'i bay ku suurowdaa, wasafraa'i, mid jaallaah bay ku suurowdaa. Kolley magac baa la yihahdaa hadday saas noqotay. Walfaaridi, mid da'ah bay ku suurowdaa oo duqa, walbikri bay ku suurowdaa qaalin, walcaamilati, mid shaqaysay ku suurowdaa, wagayraha, neef lo oon shaqayn iyo mid shaqaysa, mid duqa iyo duq iyo qaalin, midabyadaas mid aleh. Jaale lama yidhahdo lo'da, sac gaduudan iyo sac madow iyo sac horaah iyo geela xataa sibaa loo isticmaalaa, lo'da sibay u isticmaalaa. Geela gaduud lama yihahda, dacar baa la yidhahdaa. Sac lo'da iyo arigana gaduud baa la yidhahdaa. Asbaabul ijmaali, sababaha mujmalnimada sheegay. Marka waa tabtaas baqara hal xaqiiqa leh, in waxaa la yidhi afraaddeedii mid kamida in loo jeeday, aya baqaratin aan loo jeedinin ee lafdigaas mujmal u ahaa, waa kuwii su-aalaha keenay. Qaarna waxay yidhaha maya, waaba kaafinaysay, lamaa shadaduu calaa anfusihim shudiduu, aya baqaratin baaba kaafinayso, mid gaara looma jeedin qaarna yidhahdeen. Qaarna waxay mid gaara loo jeeday, waa siday u dhaqmeen baan ka garanaynaa, ijmaalnahaysa u weydiiyaan. Markaasi waxay yidhaahdeen: yubayin lanaa maa hiya, Rabbi ha noo caddeeyo Muusow maxay tahay neefka lo'dahay tee. Weli waxbaa xataa harsanaa, marka ugu dambeysay ogaadeen. Asbaabulijmaali, in mid gaara marka loo jeedo lafdigan baqaradaay wuxuu mujmal noqonaya markii mid gaara looga jeedo, laakiin haddii aya baqaratin looga jeedo mujmal maba ahanba. Hal xaqiiqay leedahay, halka xaqiiqo juziyaadkeeda mid kamid ah qofka lagu kalif, mujmal ma ahan. Laakiin haddii neef lo ah oo gaara looga jeedo, baqaratanna lagu tilmaamay, waa mujmalun bayna afraadi maahiyatin waaxidatin. Waa saasay kala tahay. Asbaabulijmaali, walilijmaali asbaabun kathiiratun. Duudun lafdigu in macnihiisa la garan waayo sababo badan buu leeyaho. Minhaa waxaa ka mid ah aliclaalu, lafdigan sidii uu ahaa waa laga qalbiyey. Aliclaalu waxaa lagu sameeyey qalbi mathalan oo kale. Iclaalka lix nooc dhaca, lixdii nooc mid ka mid ah lagu sameeyey. Alxadfu waziyaadatu waa asagay yidhaahdeen. Hadda kan waa qalbi. Kalmukhtaari aladi yaxtamilu an yakuna isma faacilin aw mafcuulin liannahu munqalibun can mukhtayarin aw mukhtayirin, asalkiisa ahaa mid la doortay ama mid wax doortay. Yaadii baa la yidhi idaa taxaraka xaraf cila, hadduu xarakoobo ya iyo wow kordhigna ka horeeyo, waxaa loo rogayaa alif mukhtaaru. Yaadii haddii yaa garanahay. Marka iclaalkaas oo qalbiga ah baa wuxuu sababoyey lafdiga mukhtaarka la yihahdahay inuu mujmal noqdo. Hadduu soo arooro mid looga jeedo ma garanaysa, haddii qariino loo helo wuxuu noqonayaa mubayan lafdi lcadiy. Marjicu sifati, sifadu oo laba ku suurooba inay u noqoto labadaba suuragal ku ah. Wadalika ka qawlina zaydun dabiibun maahirun, kuwii ku daray jamcu jawaamic. Zaydun zayd, dabiibun takhtar weeye, banaaun wax dhisaa weeye, caalimun caalim weeye. Sifaad marka hore uga khabarta, hadhowbaad maahirun keenta oo aad ah, maahirun oo aad maahir u ahee dakhtarnimada miya mase waxaa ka wadaa oo waa nacti labaad. Zaydun dabiibun takhtar weeye, dabiibkaasoo maahirun aad u dabiiba, huwa dabiib. Marka maahirunta waxay nacti u tahay dabiib, damiirkeeduna wuxuu noqonayaa marjicu sifati. Maahirun dabiibun buu nacti marka u yahay. Maahir wuxuu nacti u noqday oo mancuud u ah dabiib, macnuhu waxa weeye waa dabiib dibiga maahir ku ah. Marna waxaa suuragala inay tahay zaydun zayd dabiibun takhtar weeye, maahirun adoon waxba ku qaydin aad leedahay baa dhici karta. Maahirun nin ku fog oo aad a weeye, ama dibi ha ahaato ama khayr ha ahaato. Marka wuxuu maahirun nacti u yahay zaydun ee dabiibun uma ahano, waa khabarun bacda khabarin lahayd.
Waalkhabaru sifatun fi lmacnaa limubtada'ihi. Maahirun marka Zayd buu u yahay sifo macno ahaan, ama dabiib buu macno iyo lafdiba sifo u yahay. Waxaana laba kala macno noqonaya: Zayd takhtarnimadu ku dheereeya iyo Zayd waana takhtar, waana nin aad u dheereeya. Balaad arrinta kale uga jeeda ama mawduuc walbaba oo baababkiisa ah balaad uga jeeda, isku baab ma ahan. Fasifatu wahiya almahaaratu, waa ku dheerayntee. Yaxtamilu sifadaas oo lagu dheereeya an takuuna lizaydin, wayaxtamilu an takuuna lidibihi. Kaa ka sifaysid, kaa nacti uga dhigta, haddaa khabaran bacda khabarin ka dhigtid iyo haddaa nactun lidabiibin ka dhigtid bay u sugnaatay. Inay mahaarada iyo ku dheerayntu ay takhtarnimadiisa usugnaatayna waa dhici kartaa. In Zayd ay usugnaatay oo sidiisaba maahir buu iska yahay aada leedahay, aad idlaaqiisa waa suurtagal. Istidnaa'ulmajhuuli baa ka mid ah. Haddii shay majhuul laga soo reebo, isna majhuul buu noqon. Waa laba mujmal. Wadalika ka qowlihi tacaala: uxillat lakum, waxaa laydiin baneeyey, bahiimatul ancaami, xoolayaalka bahaahinkeedaa laydiin baneeyey baa layidhi. Mideeda mahadashadeeda ah oo bahiimadeeda ah, xoolayaalka annakaa jamc iskaga laaqna. Masaajidkii baan u socdaa buu kuleeyahy, meeshuu ku odhan lahaa masjidkii baan u socdaa, jamcan iska. Haddana waxaan leenahay xoolaha waxaana bahaahim. Neefka yarka, war neefkaan bahaahinkaa buu kuleeyahy, waa bahaa'imtii buu. Waa af Soomaali xoolaha bahiimadooda iyo af Soomaaligeena inakoo mufrad fasirayna, bahaahinkooda aanu waa bahaahin Ilaahay, saasaan ma naqaana baa laydin baneeyey. Marka war cad buu ahaan lahaa, laakiin mujmal baa laga rabay. Ilaa maa yutlaa calaykum, ilaa midka laydinku dul akrinaya maahane. Markii maa yutlaa calaykum intaan la bayaamin mujmal weeye asagu. Yaa yaqaana xoolaha inta naloo diiday oo nala ku dul akrin doono? Midka laydinku dul akrinayo mar walba waa un saacaddaa kadib, ilaa kan laydinku dul akrin doona maahane. Mar walba waa waqtigaa kadib. Kii markii la aqoon waayey mustathnihii, mustathnaa minhugiina wuxuu noqday waxa la aqoon. Labaduba waa laba mujmala. Falmustathnaa majhuulun maa yutlaa calaykum waa midaan la garanayn oo mujmalun buu ka wadaa. Walidalika buyina fii qowlihi tacaala: xurimat calaykum, xoolaha inta laydinka xarimay oo maa yutlaa calaykum laydinku akrin doono. Waaba suuradda bilowgeedii. Cabaar yar kadib baa xurimat calaykum loo tagaa. Xurimat calaykum almaytatu, neefka baktiga ah, iyo wadamu, dhiigga, walxamu lkhinziiri, wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnadiixatu. Qaybtaas alaayata, ayadda dhamaystir waa intaas. Markii uu bayaan noqday mustathnihii, mustathnaa minhugina inta kalo buu si caama u fadhiistay. Caamkaas bahiimatul ancaami marka hore bahaayinkeedoo dhan buu ahaa. Mustathnihii baa majhuul noqday oo mujmal noqday, mustathnaa minhugina mujmal buu noqday. Mustathnihii markii nalaku dul akriyo naloo bayaamiyey mubayan buu noqday, bahiimatul ancaamina mubayan bay noqotay. Taakhiirulbayaani, caddaynta dib in loo dhigaa ma banaantay mase ma banaana? Yakaadu yakuunu muttafaqan calayhi jawaazu. Yakaadu wuxuu ku sigtaa yakuunu inuu noqdo muttafaqan calayhi, madkuurkaa soo socda jawaaska mid la isku waafaqay inuu noqduu ku sigtaa jawaazu ta'khiir albayaan can waqti alkhidaab ilaa waqti alxaajati waalcamal. Inuu shay mujmalihi qur'aanka ama xadiidka kusoo arooro oo bayaankiisii markuu soo aroorahayay dib looga dhigo. Waqti waqtulkhidaab iyo waqtulxaajati waalcamal baa la kala yahay. Waqtu lkhidaabi waalwuruud, waqtulxaajati waalcamal bay kala yihiin. Shay mujmalihi ma bannaan tahay qur-aanka inta kusoo arooro ama xadiidka waqtulkhidaabkii in bayaankiisii dib looga dhigo ilaa waqtiga loo baahday laga gaaro? Markii loo baahdo dib loogu dhigo, markaa la bayaamiyo waa bannaan tahay. Weliba banaanideeda waa laisku khilaafay. Aakhirka hadda waxay ku sugan tahay arrintan in laisku waafaqo. Yakaadu ta'khiirulbayaani wey, yakaadu isimkeedii, yakuunu inuu noqdana waa khabarkeedi. Bayaanka oo dib loo dhigo caddaynta, bayaanku waa waxaa loo isticmaali karaa bayaanka almubayin, midka wax caddayna, min qawlin aw ficlin aw xaalin aw ama caddaynta nafteeda. Hadda caddayntii iyo mubayinkii isla meesha waa noqon karaa. Can waqti alkhidaabi walwuruud, markii naska la iskula khidaabay inuu ka dib dhacaa dhici karta, ilaa waqti alxaajati, baahida iyo walcamali uu dib u dhaco. Wadalika kamaa ukhira bayaanu salawaati alkhamsi, sida loo dibdhigay salaadaha caddaynteedii, sida loo dibdhigay salaadahaasoo alkhamsi oo shanta ah, allatii salaadahaasoo furidat la farad yeelay leylata alisraa'i, hameenkii israha lasoo farad yeelay. Wa ukhira wa kamaa ukhira bayaanu afcaali lxaji, xajka afcaashiisa markii rasuulku xajiyey, wakhuduu canii manaasikakum uu rasuulku lahaa, aad bay uga dambaysaa iyo markii la waajibiyey. Sanad horaa xajka la waajibiyey.
Sanadkii 10aadna soo maahan marka rasuulku sala allahu alayhi wasalam markuu xajinayo, markaasaa la bayaamiyey xajkii la bayaamiyey. Ka hor haddin siduu la ararki jiray iyaa laskaga sii wadaayo, nebigu sala allahu alay wasalam cumro iyaa lagu ogaayo, cumrooyin dhan buu cumraystay. Sanadkii sagaalaad waxaa Abubakar baa loo soo dhiibay, kadibna Sayd Cali baa suuratu Tawba looga soo dabadiray. Sanadkii 10aad baa rasuulku sala allahu alayh wasalam xaj, markaasaa la bayaamiyey. Marka shayga xajka la yidhaahdaa macruuf inuusan ahayn maahan, shay mujmal muusan ahayn, shay la yaqaan maaha, laakiin kayfiyada sharciyadaa baan garanaynin. Shayga salaada la yidhaahda, salaad waa la yaqaanaa in salaad la isku waajibiyey hameenkii Israha oo rasuulku dadka gaarsiiyey. Salaad waa la yaqaanaa duca iyo khayr iyo wax baraka inay tahay, laakiin kayfiyadeedaan la aqoonin. Haddii waxa bayaanka u baahanayaa mujmal kaliya ma ahan, shay la fahmayo oo aan naqaano baan kayfiyadan ugu tallaabsan lahayn iyo shuruuddiisa iyo arkaantiisa aanan garanaynin. Inta bayaanka u baahanaysaa akharu min almujmali, mujmalkii xaqiiqi ah way ka badan tahay in shaygaasba la yaqaano, laakiin hadda kayfiyada looga jeeda aanan aqoonin, ama in inta toos loo yaqaano shuruuddiisa iyo arkaantiisa. Shuruudii arkaanta waaba kayfiyadii. Marka waxaa bayaanka u baahan almuftaqiru ila bayaani wuu badan yahay. Marka yaaba isku haysan karaba. Wa amaa taakhiirulbayaani, wa amaa caddayntii dib in looga dhigo can waqti alxaajati, baahida waqtigeedu waxaa weeye, walcamali marka la raba in lagu camal falo, faqad jawazahu alashaaciratu ahlu sunnati. Faqad jawazahu waxaa bani alashaaciratu, aimada mutakalimiinta, alashcariyatu waa alashaaciratu lagu jamciyey ashcariyin wa ashaaciratin almuntasibuuna ila alimaam. Yacni imaamku asagoo caqiidada wuxuu noqon sida loo yirahdo qiraadii Abi Camar oo kale, ma qur-aanku dadka ka xiga caqiidada ahlusunnati waljamacati taniya rasuulka soo socotay buu aada u ayiday oo ictizaalkii iyo dalaalaadkii buu ka radiyey alimaamu Ismaaciil bnu Abulxasan Alashcariyu, albadnu taasicu, alwalad taasicu min waladi Abi Muusa Alashcari. Markuu aada u ayiday baa la yidhi, baa asagii baa la yidhi imaamu ahli sunnati waljamacati. Wa kam wa kam baa sidoo kale wada ahaayeen jidka rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo badanka ehelkiisa ashaacirada oo ah oo ku fadhiisiyey yaan diinta lagu been abuuran buu leeyahay, baa baneeyeen buu yidhi. Binaa'an si darteed bay u baneeyeen calaa jawaasi takliifi, kalifaadda banaanadeeda ay ku dhisayaan, bilmuxaali, shay mustaxiila in la isku kalifayo inay xagga sharciga jaa-is ka tahay. Liannahu tacaala, maxaa yeelay Rabbi laa yus'alu, lama weydiiyo, camaa yafcalu, wuxuu samaynayo. Wamanacahu lmuctasilatu, muctasiladaa diiday, waxay yidhahdeen laa yajuuzu takliifu bilmuxaal, faxiinaidin laa yajuuzu taakhiiru bayaani can waqti alxaajati. Waxaa laga hadlaya waxa weeye horta sharciga xaggiisa wax jaa-is ku ah miya? Dhicid lagama hadlay, waa soo socotaa dhicidii. Ahlu sunnati alashaaciratu waxay yidhaahdeen yajuuzu takliifu bilmuxaal, faxiinaidin yajuuzu taakhiiru bayaani can waqti alxaajati. Inta shay la isku kalifo ama sunno la iskaga dhigo oo waxaa bannaan markii la samayn lahaa waqtigiisiina soo galo aan layskuna bayaamin, weli shaygiina aan layskuba caddayn, waa dhici karta, baa bannaan. Ayagu binaan waxay ku dhisayaan calaa mancin diidadooda atakliifa bilmuxaali. Marka horeba aslax iyo salaax iyo masaalixda iyo wax macquulkaabay ku dhisahayeen. Wattafaqa alfariiqaani, taa laakiin waxaa laisku wada waafaqay labada qoloba calaa ana atakliifa bilmuxaal. Hadda looma dan lahaan, laakiin damiirku isaga ma ahan. Calaa annahu waa dhacay iyo ma dhicinta meelay bay yidhaahdeen. Calaa ana taakhiira albayaani can waqti alxaajati waalcamali lam yaqac, wa inama alkhilaafu fi ljawaaz. Ma dhici karaa xagga sharciga, ma ka jaa-is baa mise jaa-is ma ahan baa laga hadlay. Haddi inuu mumkin yahay laskuma haysto, mumkin inuu yahay, mumkin canka caqliga ahaaba shay lasu kalifo mumkin inay tahay laskuma haysto. Sharciga xaggiisa ma wax la ogol yahay oo dhici karaa, haa iyo maya? Wadaliilu jawaasihi qowluhu tacaala, inuu dhici karo sharciga xaggiisa inuu ka dhici karo mumkin caqliga awalba waa ahaayeen. Waata la baryooliyey rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bih, hanagu waajibin oo hanagu xambaarin waxaanan rabbiga awood u ahayn. Falowlaa annahu yajuusu an yuxamilahum maa laa daaqata lahum bih, haddaysan dhici sharciga xaggiisa wax jaa-is ku ah oo shaqaynaysa aysan ahaateen, rabbi an yuxamilahum inuu saaro maa laa daaqata lahum, waxaysan taag u lahayn, bihi maagaas qabitaankiisa aysan taag u lahayn inuu saaraahay inay dhici karta haddaysan jireen, lama callamahum an yas'aluuhu cadamahu, rabbi ma barin inay weydiisaan la-aantiisa. Run Faa'idatu muxuu tarayaa baa lihi marka atakliifu bilmuxaal muxuu tarayaa iyo oo uu ka mid yahay ta'khiiru bayaan can waqti alxaajati, ikhtibaaru lmukalafi waibtilaa'uhu hal yaakudu fi lasbaabi walmuqadimaat. Waxaa weeyaan baa la yidhi faa'iidada u tarahayaa waxaa weeye bal inuu muqadimaadkii dhex galo iyo inuusan muqadimaadkii dhex gelin baa la kala baaraya. Ayb, horta bal inuu wixii inuu kari karo inuu fiiriyo iyo inuusan fiirin. Qofka waxaa la yidhi markaan wixii loo bayaaminin laguna kalifay, qofkii og wixii inay ku waajib yihiin, hadduu isku dayo wixii, hadduu isku dayo bas waajibka waa ka soo baxay, mana yaqaano meel uu dhaqaajiyo. Hadduu isku dayo waayo xagga uu uqanjeediyana, qofkaas waajibka waa ku dhacay. Faa'iidadaasuu leeyahay walam yaqac fi shariicatina ma dhexdeeda. Alfaslu saabicu fi daahiri, midka muuqdo, iyo walmu'awali, midka la leexiyey buu ka hadlayaa. Aldaahiru waa lafdiga muuqda iyo annasu lafdiga hal macna ku cad isku mid ma ahan. Huwa aladii dalla cala almacna aladii wudica lahu, waa lafdiga kutusiya macnaha loo dejiyey, dalaalatan tusin, dalaaladaasoo daniyatan oo malaalay ah, maca ixtimaali gayrihi, geyrkii suurowgiisa lala qabo. Waqad qadamna alfarqa baynahu wa bayna annasi walmujmali. Saddexdaanaas dhinac taalla weligana isaga sida dhanni wahmi sida uga soo horjeesto, waabana iyagii naftoodii baa weligii daahir ta'wiil ka soo horjeestaa. Awal kitaab baan saddexda shay oo qabsata, nas iyo mujmal iyo daahirun, oo mar walba isaga labadiisa macno midna uu daahir ku noqonayo, midna uu muawal ku noqonayo. Waqad ajmaca culamaau lummati calaa annahu yajibu alcamalu bidaahiri. Culamada ummadda muxamadiyada culamadeeda waxay isku waafaqeen in lagu camal falaa inuu waajib yahay bidaahiri, lafdiga daahirka ah. Hee macnahee loogu camal falaya? Fiimaa macnihii dhexdiisa loogu camal falo, huwa lafdiga daahirka ahi daahiru mid ku muuqda u yahay, fiihi macnahaas dhexdiisa mid ku muuqda u yahay. Wa huwa aqlabulkalaami, kalaamka qur'aan iyo xadiis inta u badan yahay alfaada macaanida loogu camalfalayo. Macaani kale oo ay ku dhici kartaa jirta, waa macaanida ay wada daahir ku tahay, waa xaqiiqadii, waa amaro, waa nahyo, waa caamo, waa mutlaqo, waa kulli mid walba macnihiisa xaqiiqigaa buu daahir ku yahay. Wa ama almu'awalu, wa amaa lafdiga la leexshay baa layidhi, fahuwa mutawaqifan calaa macrifati ta'wiili, leexin barashadeed daliilku leexiyo waa in la helaa, leexin barashadeed uu ku xiran yahay. Wata'wiilu huwa xamlu lafdi daahiri cala almacna almuxtamili almarjuuxi bidaliilin. Waxaa la yidhahdaa ta'wiilka iyo leexinta lafdiga lagu xambaaridiisa iyo lagu fasiridiisa, lafdigaasoo aldaahiri ee fii macnan ku muuqda, cala almacnaa macnaha dhexdiisa lagu xambaaro, macnahaasoo almuxtamili suuragalka ah, almarjuux macnahaasoo xagga lafdiga laga culus yahay, macnahaasoo wuxuu yidhi laga culus yahay, macnahaasoo wuxuu yidhi laga culus yahay bisababi daliilin. Haddii kale waxaa la yidhahdaa ta'wiil faasida ama lacib. Haddii daliil lamood uu yahayna oo qofka daliil uu jiitay, ta'wiil faasidaa la yidhahdaa. Haddii uusan bilaa daliil uga xambaarana, waa sida baadiniyada iyo kuwa diinta raba inay rabaan ay ku sameeyaan, lacib bale cayaar weeye. Walmu'awalu huwa lafdu ladii, kaas waa ta'wiil xumila calaa gayri daahirihi liwujuudi daliil. Mu'awal lafdiga la leexshay, ta'wiil leexinta waa lafdigii macnihiisii calaa gayri daahirihi, iyo oo lafdigaan macnihiisii muuqday midaan ahayn. Hadda daahirkaan macnihii baa looga jeedaa, calaa gayri daahirihi, calaa gayri macnaahu alladii macnihiisii muuqday midaan ahayn daliil la helay dartiis. Wadalika kamaa warada fi lxadiidi alqudsiy: yaa cibaadii maridtu falam tucidnii. Tiradii bu ka batay ta'wiil. Qofkii diinta iskaga dandanaysanayo ta'wiil ma jiro, xagga ku dandanaysanayo waa gaar, laakiin diinta tan iyo min laduni saxaabati ilaa yowmina haada bay aimadu fariisiiyeen ku danaysta iyo danwata oo diinta markaas ay isdabagelinahayeen. Ninkaan hiituugaan baandaynin kitaabihiisa wajiiskiisa iyo kuma daaya dadka saas diinta u gelaya. Yaa cibaadii maridtu buu yidhi, waan jiraday, falam tacudni, markaas aadan soo booqanin. Faqaala alcabdu wuxuu yidhi: kayfa tamridu wa anta rabbulciza? Adkaanta dhanba adaaba rabbulcaalamiin, see u jiranaysaa? Faqaala marida cabdii. Ilaahay baa markaa ta'wiilka caddeeyey. Maridtu macnaheedu waxaa weeye marida cabdii, addoonkaygii baa jiraday, fulaanun falam tacudhu, maadan soo booqan. Marka mar hadduu jiraday, anigu waa jiraday. Mariltu xaqiiqadeedu waxa weeye waa shaksi waa isagoo jirada. Majaaskiisuna waxa weeye mariltu ay marida ibni, marida cabdi, waa majaaz caqli ah, ficilka kii iska lahaa inaan loo tiirinin ee mid kaloo mulaabiskiisa in loo tiiriyo mulaabaso daraaddeed. Marida cabdi majaaskaas waa ta'wiil, rabbi baana ta'wiilkii fasiray.
Walow cudtahu lawajadtanii cindahu, xataa lawajadtanii cindahuda nafteeda ta'wiila. Haddaad booqan lahayd, lawajadtanii aniga waad heli lahayd, cindahu agtiisa aad iga heli lahayd. Faqawluhu tacaala isagaa soo wada wada mariltu yadullu calaa annahu, wuxuu ku tusinayaa day calaa annahu yamridu inuu jirado Rabbi, ilaa ana hada muxaalun fii xaqi illaahi tacaala, laakiin waa kan waa muxaal buu yidhi fii xaqi illaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa, xagga Ilaahay. Anaku xag baan anaa mogta xaggiisa, xaqii xagga Rabbi kaas waa ka mustaxiil, liannahu sifatu naqsin. Maxaa yeelay hadda Ilaahay ba subxaanahu wa tacala sifatu naqsi waa ka nasahnaaday, subxaana almalik alquduus. Walidalika tasaa'ala alcabdu, saa daraaddeed baa addoonku isweydiiyey: kayfa tamridu wa anta rabu alcizati rabu alghalabati aw sharafi? Facallamahu shaaricu, rabbigii diinka jideeyey baa baray ta'wiila hada daahiri wa ana almuraada maridu cabdi. Sheekhu suu ugu dhufanayo ta'wiil aan la isku haysano, Ilaahay awilay subxaanahu wa tacaala. Usuulkaada qofkii fahmaayay inta ta'wiilku awoodda uu leeyahay iyo waxa weeye suu diinta ugu badan yahay buu fahmaya ta'wiilka daliilka leeyahay midkaan daliilka lahayn. Wanusiba wuxuu yidhi wa ana almuraada marida cabdii, muraadkuna inuu yahay mariltu marida cabduhu inuu yahay. Wa nusiba almaradu ilayhi, maradka oo addoonku iska leeyahay waxaa Ilaahay loogu tiiriyey litashriifi cabdihi lmu'mini, addoonkiisa mu'minka. Waman aadaa qofkaas caalima qofkii dhib ah faqad aadaa rasuulahu buu dhibay. Waman aadaa rasuulka qofkii dhibana faqad adallahi, ilahay buu dhibay. Maba suurowdo Rabbi inuu la dhibo, laakiin dhibka addoonku, dhibka oo qofka caalimka la dhibayahay, heerka u marayaa la caddaynaya adayg. Wahal yakuunu llahu cindahu, mid kale lawajadtanii cindahu inuusan daahir ahayn, daliilka caqliga ah oo qadciga ah awilaya midkaan yaa awilay? Hadda daliilka caqliga ah qadciga ah waxaa ka soo hormaray Rabbi baaba subxaana wa tacaala awilay, subxaana almalik alqudus, Ilaahay wadaa weyn oo waaxid ah. Lawajadtanii cindahuna hadda waaba la iska ogaaday mar haddii taa la ogaaday. Wuxuu ku yidhi wa ana almarad ko kimiyaan u booday iyo waliithaarati ihtimaami almu'min, wuxuu yihi litashriifi cabdihi almu'mini, iyo mu'minka ihtimaamkiisa iyo ka dadaalkiisa si loo kiciyo biakhiihi lmu'mini, walaalkiisa mu'minkaa, laa siyama in marida, weliba hadduu jirado. Waxay u sugnaatay tashriif iyo himada ihtimaamka iyo himad saarka qofka mu'minka in la kiciyo iyo ihtimaamka walaalkiisa u murgayo mu'minka ah, ama ha ku cidahday mise ku cidahan, weliba hadduu jirada kuma sii jirto oo fa yacuuduhu markaas uu booqdo. Wa calaa haadaa yuqaalu kayfa yuujad llahu cinda almariidi, taa nafteeda korkeeda, hadda ta'wiilkan korkiisa annagoo ku soconayna baa waxaa la odhan see Ilaahay loo helaya addoonka agtiisa? Wahal yakuunu llahu cindahu, oo Ilaahay ma fi lmustashfaa, ma wuxuu kula joogaa mustashfaha Rabbi, ma isbitaalka meesha dadka lagu shaafiyo oo miyuu kula joogaa, awil beyti, mase qolka uu joogo qofka jiran, ama isbitaalka ama guriga qolka buu kula joogaa, aw gayrihima min alamaakin, ama meesha kale uu joogo oo jidka uu yaalla iyo miyaa Rabbi kula joogaa? Wahal huwa cinda kulli mariidin, qof kastoo mariid ah ma la jooga? Waljawaab waa ta'wiil. Jawaabtu waxa weeye annahu kamaa awala lanaa Allahu shiqa alawala, Rabbi dhinacii hore siduu noogu awilay, wa huwa almaradu dhinacaasi weeye. Facalimnaa oo facallamanaa kayfiyata ta'wiili asaxiixi, uu noo baray ta'wiilka saxdaa habkiisa. Fa inanaa nu'awilu shiqa thaaniya, meel haddii lagu bara waa inaad meesha kale uga qiyaasataa. Dhinaca labaad waan awilaynaa, wanaquulu waxaan leenahay lawajadtanii cindahu macnaheedu waxaa weeye lawajadta raxmatii wa thawaabi, waxa aan kugu amaal marinayo iyo raxmadayda waad heli lahayd agtiisa. Isna waa majaaz caqliga. Waddaliilu calaa wujuubi hada ta'wiili, horta Rabbi baaba hadda daliilku waaba nas mid ahaaba awile, istixaalatu ixtiwaa'i lmustashfaa, kan dambuu sheegaya shiqiga dambe isbitaalka aw gayrihaa, ama isbitaalka meesha aan ahayn oo meelaha kale inuu koobo cala Allahi, Ilaahay inuu koobo sida dadka uu koobo, inuu Ilaahay koobo mustaxiilnimadeeda wey, caqliga ma gelayso. Wa minha qowluhu tacala, wixii meeshaasu kale koobay caalamna wax kama tari karahayo, waa dadka iyo makhluuqaadka Rabbi ka nasahnay. Waxaa ka mida wajaaa rabbuka, faqad xamalahu alculamaau calaa majii'i amrillaahi liistixaalati macna almajii'i alxaqiiqiyi, imaatinka runta ah oo ah muxuu yahay baa Ilahay ka mustaxiil ah. Wahuwa imaatinka runtahay waxaa weeye Khuluwu makaanin min Allah waishtigaalu aakhara bihi cala Allah. Waa khuluwu makaanin, makaan khaali noqoshadiisa, min Allaahi, Rabbi uu ka khaali noqdo, iyo waishtigaalu aakhara, makaan kale mashquulidiisa, bihi uu Rabbi ka mashquulo, majii'a xaqiiqiga oo saasa mustaxiilnimadiisa, cala Allah, Rabbi uu ka mustaxiil yahay, Allah waaxidka uu ka mustaxiil yahay. Wa jaaa rabbukadu marka waxa mustaxiilka ah oo laga awilahayaa waxa weeye imaantinkii dhabta ahaabaa la diidan yahay. Markaasaa waxaa lagu awilayaa xaggee? Rag baa ka baqay meeshay ku awili lahaayeen bacdamaa markay caddeeyeen ta'wiilka ijmaaliga inaa horta imaatin meel laga tago meel kale la aado inaysan ahayn. Wadaliilu hada ta'wiili kadibna aan ka afhaystay sida salafku u badnaayeen, sida khalafku u badnaayeenna, Imaamulxaramayn iyo raggiisi markii dambe inta duuduubay ta'wiilaadkiibuu dariiqii salafka maray oo mutaakhiriinta ah awalkoodii oo salafkana kaabiga ku haya min culamaai alqarni alkhaamis raabicii buu saas ukharaacinaya. Qawluhu tacaala fi suurati annaxl: hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum, waxay sugayaan almalaa'ikatu inay u timaado maahna, aw ya'tiya, inuu yimaado maahna, rabbuka. Meeshaan lama oran amru rabbika, rabbigaaga amarkiisa inuu yimaado maahna. Wanadiiru hada kathiirun, kanoo kale waa ku badan yahay fi kitaab illahi wa fi sunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Aqsaamta ta'wiilka ayaa intaa noqonaya.